Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxa uu adeegsaday gantaalkiisa cusub ee loo yaqaano Grom 1, waxaana uu adeegsaday gobolka Dnipropetrovsk, iyada oo la sheegay halkaasi in ay si weyn uga howlgaleen difaaca cirka ee Ukraine, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkani Serhiy Lysak. Weerarkan waxa uu yimid xilli ciidamada Ruushku ay sii wadaan weerarkooda xoogan ee gobolka deriska la ah Donetsk, iyaga oo si tartiib tartiiba ugu soo siqaya Dnipropetrovsk oo ah xarun warshadeed oo weyn oo ku taala bartamaha Ukraine. Bishii Juun bartamaheedii, militariga Ukraine waxa uu beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen gobolka, iyada oo madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenskina uu sheegay in ciidamadiisu ay ka hortageen unugyo sirdoon oo Ruusha oo isku dayayay in ay kasoo gudbaan Dnipropetrovsk. Qaraxyo ayaa laga maqlay magaaladan, waxaana la sheegay in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo aada u culus, iyada oo dadkii halkaasi deganaana ay kusoo baraarugeen qaraxyo waaweyn oo dushooda ka dhacaya. Waxaana la tilmaamay in taasi ay ahayd gantaal weyn oo Ruushka uu soo diray oo lagu magacaabo Grom 1, kaasoo kamid a gantaalada cusub ee Ruushka uu sameeyey. Waxaana gantaalkan la tilmaamay in ay hal mar ka hortageen nidaamyada difaaca ee wadanka Ukraine, inkastoo xaqiiqada warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, maadaama warka uu yahay mid hal dhinaca oo ka yimid dhanka Ukraine oo sheegaya in ay hawada ku burburiyeen gantaalka. Laakiin gantaalkan oo gadaal dambe idinkaga faahfaahin doono waa gantaal casri ah oo Ruushka ugu talagalay in uu dagaalka kusoo biiro ee sanadkan, gaar ahaan hadda bishan aynu ku guda jirno. Waana markii ugu horeysay ee lasoo riday gantaal noocan ah oo Ruushka uu sameeyo, isaga oo wata madaxyo qaraxyo oo aada u culus. Gantaalkan waxaa la sheegay in laga xaqiijiyey in laga soo tuuray dhanka Ruushka uu ka haysto gobolka Zaporizhzhia. Bartilmaameedka waxa uu u duulayay in ka badan 100 kilomitir, waxaana lagu soo riday meel ka baxsan magaalada Dnipro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Ukraine. Mas-uuliyiintu waxay hadda baarayaan burburka gantaalka lasoo riday si loo xaqiijiyo xogo dheeraad oo ku saabsan noociisa. Ilaa iyo hadda wax gantaala oo ka mid ah kuwa lahage ee Ruushka isticmaalo ama nooca cusub ee Grom ma aysan gaarin magaalada Dnipro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Ukraine. Grom 1 waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay nooc isku dhafan oo isagu ah gantaal ku xiran bambooyin noocyo lahaga ah, waxaana sidoo kale laga soo farsameeyey madasha gantaalka ee Kh-38, taasoo la tilmaamay in masaafada duulimaadkiisa uu gaarayo ilaa iyo 120 kilomitir. Ruushka si joogto ah ayuu u adeegsadaa bambooyinka noocyada lahago ah si uu u beegsado deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine, islamarkaana Moscow markan waxay u muuqataa mid xooga saaraysa sidii ay aagag cusub u qabsan lahayd. Bal markan aynu si kooban u eegno nooca gantaalkan Grom 1, sida loo farsameeyey iyo sidoo kale waxtarkiisa. Ereyga Grom waa erey af Ruusha, waxaana micnihiisu u yahay onkod, taasoo la micno ah Onkod 1. Waa gantaal casri ah oo cusub oo Ruushka uu sameeyey, kaasoo loo tixgeliyey in uu yahay isku dhafka gantaal iyo bam hagan. Waana mid ka mid ah hubka cusub ee Ruushka soo kordhiyey sanadihii u dambeeyey si uu u xoojiyo awoodiisa weerarada hawada ee fogfog. Taariikhda iyo asalka gantaalka haddii aynu eegno, gantaalka Grom 1 waxaa laga sameeyey madal gantaal oo KH-38 ah, kaasoo ah gantaal caan ku ah weerarada yoolalka dhulka. Grom 1 waxaa lagu bilaabay horumarin dhowr sano ka hor, balse isticmaal rasmi ah looma diiwaan gelin ilaa iyo Juun 28-keedii, markaasoo markii ugu horeysay lagu beegsaday ama loo adeegsaday weerar dhab ah oo lagu qaaday gobolka Dnipropetrovsk ee dalka Ukraine. Inkasta oo Ruushka uu horey u tijaabiyey gantaalkan, Juun 28 oo shalay ahayd waxay ahayd mar uu si rasmi ah u adeegsaday, taasoo keentay in nidaamka difaaca hawada ee Ukraine uu ka hortago, waa sida hadalka loo dhigay. Qaab dhismeedka iyo habka shaqadiisana, Grom 1 waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay hybrid, taasoo micnaheedu yahay in uu yahay isku darka bambo hawada laga tuuro oo leh hagitaan sare iyo gantaal xawaaro sare leh oo gaaraya masaafo fog. Tilmaamaha farsamo ee la ogyahayna, masaafada duulimaadka qiyaastii waa ilaa 120 kilomitir. Habka hagidina waxaa laga yaabaa in uu adeegsado isku dhafka nidaamyada GPS, GLONASS iyo sidoo kale hagidda elektroniga ah ee loo yaqaano inertial guidance. Saxnaanta aad ayuu u sareeyaa maadaama lagu hagaajin karo yoolalka go-aan qaadashada. Qaabka lagu ridana waxaa lagu ridi karaa ama laga ridi karaa diyaaradaha dagaalka sida Su-34, Su-35 iyo Mi-31K iyo wixii lamid a. Gantaalka waxa uu awoodaa in uu hoos u duulo si uu uga fogaado raadarada difaaca cirka, taasoo ka dhigaysa mid halis badan marka la eego dhinaca weerarada lama filaanka ah. Faa'iidooyinka militari ee Grom 1: Grom 1 waxa uu Ruushka siiyey xeelad cusub oo ah weeraro fogaan leh.
Saxnaan sare, awood culus oo wax burburin ah, awood uu ku beegsado bartilmaameedyo muhiima sida xarumaha korontada, jidadka tareenada iyo sidoo kale xarumaha militariga. Wuxuu sidoo kalena khatar ku yahay magaalooyinka ka fog qadadka hore ama furimaha hore ee dagaalka sida Dnipro, maadaama uu duuli karo masaafo dheer oo uu beegsan karo meelaha difaaca ka fog. Adeegsiga rasmiga ah iyo jawaabta Ukraine. Markii ugu horeysay ee la adeegsaday gantaalkan ayaa ahayd Juun 28, 2025, waxaana laga soo riday dhulka uu Ruushka haysto ee gobolka Zaporizhzhia. Gantaalkanna waxa uu u duulayay in ka badan 100 kilomitir, balse waxaa si hufan u burburiyey nidaamka difaaca hawada ee Ukraine ka hor inta uusan gaarin magaalada Dnipro. Waa warbixinta Ukraine laga helay. Ilaa iyo hadda marka ma jirto diiwaan sheegaya in Grom 1 si rasmi ah loogu adeegsaday dagaalka Ukraine, taasoo muujinaysa in tani ay ahayd tijaabadii ama weerarkii ugu horeeyay ee gantaalkaasi ee ficil ahaan loo soo sameeyey ama lasoo rido. Grom 1 waa hub casri ah oo Ruushka uu soo saaray si uu u yeesho awood fog oo weerar ah, islamarkaana yoolal gaar ah ugu beegsado, isaga oo markaasina aan si sahal ah loo ogaan karin. Hase yeeshee, difaaca cirka ee Ukraine ayaa ilaa iyo hadda muujiyay feejignaan iyo awood uu kaga hortagayo weerarada noocaana. Isticmaalka gantaalkan waxa uu calaamad u yahay fogaanshaha dagaalka iyo kororka halista ku wajahan magaalooyinka rayidka, gaar ahaana kuwa aan si toos ah ugu dhoweyn furimaha hore ee dagaalka. Haddaba daawad, waxaan rajeynayaa in gantaalkan iyo xogtiisa iyo faahfaahintiisa buuxdaba aad si wanaagsan uga bogateen. Markana aynu sii eegno wararkii kale ee ku saabsanaa arrimaha dagaalka iyo Ukraine oo marka mucjiso kale qoorta gashatay kadib weerar ay ku qaaday saldhig diyaaradeed oo Ruushka uu leeyahay, taasoo jawaabaheedana saacadaha soo socda la filan karo. Ukraine waxay sheegtay in diyaarado drone ay ku burburisay diyaarado helikobter ah iyo nidaamka difaaca hawada Ruushka ee Crimea. Dowladda Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay sheegtay in xalay saqdii dhexe weerar drone ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee lagu magacaabo Kirofiska oo ku yaala jasiiradda Crimea, waxayna ku andacoodeen oo ay sheegeen inay ku burburiyeen dhowr diyaaradood oo helikobter ah iyo nidaam difaac hawada oo Ruushka uu lahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka Ukraine SBU ayaa lagu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen meele ay ku yaalaan unugyada cirka ee Ruushka, qalabka difaaca hawada, baqaaro hubka lagu kaydiyo iyo diyaaradaha kale ee daroonka ah. Hay-addu waxa ay sheegtay in la burburiyey diyaaradaha helikobterka ah ee kale ah Mi-8, Mi-26, Mi-28 iyo sidoo kale nidaamka gantaalada iyo qoryaha ee lagu magacaabo Pantsir S1. SBU waxay intaasi ku dartay: qaraxyo isdaba jooga ayaa ka dhacay garoonka habeenkii xalay oo dhan saqdii dhexe wixii ka dambeeyey, iyadoo weerarkana ku tilmaantay qayb ka mid ah dadaalada lagu wiiqayo awoodda hawada ee Ruushka. Waxay yidhaahdeen cadowga waa in uu fahmaa in qalabka ciidan ee qaaliga ah iyo rasaasta aysan meelna ammaan ku ahayn, ha noqoto furimaha hore, Kremiya ama gudaha dhulka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in in ka badan 40 diyaaradood oo daroon ah oo ay Ukraine leedahay lasoo riday saqdi dhexe ee xalay iyo subaxnimadii hore ee maanta. Isla waqtigaasi, mas-uuliyiinta Ukraine waxay sheegeen in laba qof ay dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen weerar daroona oo Ruushka ku qaaday magaalada dekada leh ee Odessa. Gudoomiyaha Odessa Oleh Kiper ayaa ku sheegay baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, in dadka dhintay ay ku nafwaayeen weerar daroona oo ku dhacay dhismo la degan yahay, wuxuuna intaasi ku daray in dadka dhaawacmay ay ka mid yihiin saddex caruura. Gudoomiyaha gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine Alexander Prokudin waxa uu sheegay in hal qof lagu dilay, saddex kalena lagu dhaawacay weerar Ruushka uu ka geystay gobolka 24kii saaci lasoo dhaafay. Ciidamada Ruushka waxa ay beegsadaan, ayaa layidhi, kaabayaal muhiim ah, bulsho iyo deegaan deganaansho leh, sidaasina Prokudin ayaa war-saxaafadeedkiisa ku sheegay. Iyada oo weerarada cusub ay socdaan ayaa haddana wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ay la wareegeen deegaanada Chervona Zirka oo ku yaala bariga gobolka Donetsk, gobol ay Moscow sheegatay inuu qayb ka yahay Ruushka tan iyo doorashadii aan sharciga ahayn ee dabeeqadii 2022, kadib wadahadallo toos ah oo bishan ka dhacay Turkiga oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine si loo soo afjaro dagaalka bilowday 2022. Labada dhinac ma aysan gaarin is-afgarad rasmi ah. Moscow waxay ku adkeysanaysaa in dhulka ay qabsadeen inta lagu guda jiray dagaalka uusan dib ugu noqon doonin gacanta Ukraine. Kiifna si adag ayay u diidan tahay dalab kasta oo nabadeed oo u baahan in Ruushka dhul looga tanaasulo. Jimcihii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dalabaadka labada dal ay yihiin kuwa si buuxda isugu dhegan, taasina waa sababta wadahadalada loo abaabulayo si loo helo waddo la isugu keeno aragtidooda, ayuu Putin ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Minsk oo Belarus. Wuxuuna intaasi ku daray in labada dhinac ay sii wadi doonaan xiriirka marka la dhammaystiro isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ee lagu heshiiyey markii laga wada hadlayay ama la wada fadhiyay shirkii Istanbul.
Dhanka kalena, haddii aynu eegno, weeraro ballaaran oo gantaale iyo diyaarado daroona ayuu Ruushka ku qaaday gobollo fog oo ka tirsan dhanka Ukraine xalay ilaa iyo saaka. Ruushku weeraro ballaaran ayuu ku qaaday oo isagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo argagax geliyay guud ahaan dalka Ukraine, iyada oo digniino duqeyn ahna laga maqlay dhammaan gobolada wadanka Ukraine, xitaa kuwa ku yaala galbeedka oo ka fog furmaha hore ee dagaalka. Duqeymaha Ruushka oo noqday arrin joogto ah tan iyo markii uu dagaalka si buuxda u bilowday 3 sano ka hor ayaa si xowli ah u kordhay bisha Maajo iyo Juun, iyada oo weerarada noocan oo kale ahna ay noqdeen kuwa sii badanaya, islamarkaana sii kordhinaya dhimashada dadka soo gaaraysa. Ciidamada cirka ee Ukraine waxa ay ku wargeliyeen oo ay u sheegeen warbaahinta in Ruushka uu hawada geliyey saddex diyaaradood oo Tu-95 ah oo laga soo diray saldhig military oo lagu magacaabo Olenya ee gobolka Murmansk. Waxaana sidoo kale ay ka digeen in kooxo badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay kusoo wajahan yihiin gobollo kala duwan. Saacado kadib, ciidamada cirka waxay sheegeen in diyaaradda dagaalka ee MiG 31K oo qaadi karta gantaalada xawaaraha sare leh ee Kinzhal ay kasoo kacday saldhigga lagu magacaabo Safaleska ee gobolka Novgorod ee Ruushka. Waxaana sidoo kale la shaaciyay digniino kale oo ah in gantaalo nooca cruiska ah loo diray gobollo ay ka mid yihiin Ternopil, Lviv iyo sidoo kale Ivano Frankivsk ee galbeedka wadanka Ukraine. Ciidanka difaaca ee dalka Poland waxay ku dhawaaqeen in ay hawada sare u direen diyaarado dagaal iyo unugyo dhulka ka difaacaya hawada si ay uga jawaabaan weerarada cirka ee Ruushka uu ku qaaday galbeedka Ukraine. Qaraxyo iyo weeraro ayaa laga soo sheegay magaalooyin ay ka mid yihiin Mykolaiv, Kremenchuk, Zaporizhzhia, gobolka Cherkasy, Ivano Frankivsk iyo sidoo kale Lviv, iyada oo weeraro kala duwanna ay socdeen habeenkii oo dhan. Mas-uuliyiin goboleed ayaa bilaabay in ay bixiyaan warbixino hordhac ah oo la xiriira khasaaraha iyo dhaawacyada, xilli nidaamka difaaca cirkana uu weli shaqeynayo. Gudoomiyaha gobolka lagu magacaabo Cherkasy, Ihor Taburets, ayaa sheegay in kaabayaal rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay weerarka, iyada oo ugu yaraana saddex qof ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena ilo ka tirsan gobolka Poltava waxa ay sheegeen in weerar uu ka dhacay xarun ganacsi oo aan la shaacin magaceeda, taasoo sababtay in halkaasi dab uu ka kaco. Sidoo kalena wararka ka imaanaya Zaporizhzhia waxay sheegayaan in warshad wax soo saara oo aan la magacaabin lagu dhuftay weerar gantaale ah xalayto, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Ivan Fedorov, lamana soo sheegin wax khasaare oo nafeeda. Markii digniinaha cirka ay istaageen, mas-uuliyiinta gobolka Lviv waxay sheegeen in Ruushka uu isku dayay in uu beegsado kaabayaal muhiim ah oo gobolka ku yaala. Duqa magaalada Lviv, Andriy Sadovyi, ayaa ka sheegay ama ku sheegay baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, in iskudaygaasi ay ku dhammaadeen guuldarro, waa sida uu hadalka u dhigee. Waxa uu yidhi: "Inkastoo weerarku ahaa mid aada u culus oo isugu jiray gantaale iyo daroon, lama soo sheegin wax khasaare ah oo dadka soo gaaray ama burbur ku yimid guryaha rayidka ee magaalada Lviv." Gudoomiyaha gobolka Mykolaivna, Vitali Kim, waxa uu sheegay in magaalada lagu dhuftay habeenkii gantaale balastiga waa xalaya iyo diyaarado daroon ah oo weliba noocoodu ah Shahiid, iyada oo la beegsaday xarun kaabayaala, waxaana ka dhashay dab, balse khasaare nafeed lama soo warin. Weerarkan ballaaran ee gantaalada iyo daroonyada ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu saxaafadda u sheegay in Moscow ay diyaar u tahay wareeg cusub oo wadahadallo nabadeeda. Wufuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka ayaa laba jeer wadahadallo toos ah ku yeeshay magaalada Istanbul, inkastoo aysan wax natiijo ah kasoo bixin marka laga reebo isdhaafsiga maxaabiista dagaalka ee la isku afgartay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.